Mar kale Manchester United macalinkee buro rabtaa leeyahay, waana sida u badan tahay. Soo musharaxiin macalimiina jiro oo ay rabta, kuwaasa hal iyo laba inaan ka dhahan rabaa. Muuqaalkan fikiraa wataa inaa idin sheegay, fikirkaas qaabka usoo gudbin raba waa aad ugu fikir, macnaha qaab fiican oo fahmi kartiin inaa usoo gudbiyaa rabaa. So inaad fahantid adna si fiican u dhegeysto isku day. Musharaxiinta ay rabta Xavi kamid eh, Southgate kamid ah, macalinkii hore Ingiriiska, kan Crystal Palace hadda wata, Glasner mar magacaada uu leeyahay, iyo Iraola oo Bournemouth wata. Afartooda ani ahaan Southgate iyo Xavi ugu fiican, ugu roona isleeyahay. Ugu fiican waxa la ma jirto be, ugu roon waay laba sabab dartooda. Ha iga degdegin. Labadooda naftooda, Xavi iyo kaas naftiisa wax weyn oo ku dhex jiro oga ma laha, laakiin kuwan markii loo fiiriyey ayagaa u roona isleeyahay, sababtoo ah Manchester United sanadihii dambe godadka ku dhaceysay waa iska fiirinayna. Dadka inta badan ay macnaha hoos loo sii fiirinayna waxaa kamid ahaa macallimiinta ay soo qaadanayso nooca ay yihiin. Labadan kale hadda Premier League lagu tijaabiyo oo fiican, haddana waa un sidii United le waaye, waa wadadii. Haddii labadaas mid kamid ah soo qaadatid, Ten Hag iyo ninkan hadda Amorim joogo wadadoodii le waaye. Isla fahna marka raggan way fiicnaayeen. So United lisma weydiinayn raggan way fiican yihiin. Ani xitaa badanaa ma isweydiinayn, hadda mar dhawaa dib ka fahmayba, ilaa cudurku waa dheeraad maahano, wixii maxaa maskaxda laga shaqaysiiyey. Marka waxaan rabaa warkay ma faham markaan ku leeyahay si fiican inaa wax iskula fahno waay. Waa ay fikir bedelnaan kartaa, laakiin waxa aa sheegayo adoo fahmin in ay fikir bedelnaan sida khaladeba. Kow, nimankan kooxo yaraa joogeen United oo dee markaa imaaded shaxda waa isbedelaysa, oo ah kooxda ugu weyn Ingiriiska taariikh ahaan markii loo fiiriyey. So United markii imaaded wejigii sawirkii isbedelaa. Hadda kan Crystal Palace tusaale, low block iska galaa, kooxahu ku dhibaateeya, counter attack-giisu iska dheelaa, eber eber hadday ku dhamaata dhib ma qabo, waa socyaa. United markaa imaata waa ka bedelan tahay. Ninkan wixiisa dhanba awoodiisa waxaa waaye, ama raggan kale waxaa waaye badanaa shaxda ay wata, macnaha hub dad kale uu soo diyaarsaday, qaabkii la iskaga difaaca yaqaana, macnaha hubkaas iska difaacayaan. Haddii kugu dhibaateyn karna waxay kugu soo gagamayaan, waxaas ay kugu soo gagamayaan haddii ku dhibaateeyaan kheer waaye, laakiin waxay yaqaanaan inta badan waxa lagu soo tuuro inay iska difaacaan. United markaa imaata sawirka waa ka bedelan yahay. Adaa lagaa raba, adiga waa hubka qofka samaysana, adiga waa qofka wax weerara, qofka wax tuuraya adiga waay. Wixii yaroo lagugu soo tuurana inay macnaha ku dhaawacin oo iska difaacida la rabaa. Ifahan Crystal Palace hadda kaas tusaale waay. Iraola balooni fiican oo wataa sidiisa naftiisa, haddana qaab noocaas leh baa saas u yara samaysiin. So inta badan macallimiinta kooxaha yar jooga waa kusoo dhagaxeynayaan, laakiin tacticooda inta badan adiga adaa iska difaacaya, adaa iska ilaalinayaan. Kuwa low block ahayn xitaa kulan weyn markii la dheela markana low block ay galayaan. So inta badan tuurtuuriyo yaray wadaan, tuurtuuriyada haddii ku dhaawacda kheer waa, macnaha waa loo sacbina, waa la amaanaa. Tuuriyada haddii wax kaa dhib wayso waa u adkaysata oo ayagan, laakiin waxaa ku tuuraysa macnaha weerarkii kale kooxii kale ay u adkaystaan oo iska yara difaacaan, eber eber ku dhamaata, ayaga amaanta qaadanayo. So United ay imaanaysaa, xaalka taas waa ka bedelmaa. Macnaha waxaa laga rabaa waxaaga inaad dhisatid, adig weerartantid, adiga waa qof la iska difaaca, low block iyo dhibaato kasta oo hadda kooxaha ay ku sameynayaan, kan Crystal Palace iyo Iraola kooxaha ay ku dhibaateeyaan, ayagaa loola imaan doonaa. Maanta ma jirto Crystal Palace si kastoo wax badan goolal badan u dherisay mise hogaanka u qabatay xitaa koox isbuuc ka hor macnaha Crystal Palace la isku diyaarinaysa tacticada si loo jibilaha lama jirto. Waa la dheeli karnaa soo galayna ilmaha yarsi Burnley xataa dee la dheelaysa. Waxa run waa kooxaha waa wax yar tactic yar waa la iska diyaariyaa, laakiin waqti dheeraad ah special lama gelinayo. Qodobka labaad marka u gudbayna, hadduu waa isla fahnay ama lena kulle waa qaabka kuu sharxo inaa fahmi weysaa, laakiin ujeedka meeshaan ka hadlo inaa fahantid leh muhiimadda. Waa isla fahnay ama lena masla fahan intaas. Marar qaar waxaa soo gudbintiniyo sidaa rabtid inaa wax u gudbi weysaa laga yaabaa. Soo hadda muuqaalka markaa bilaaba cudurkaas inuu qabanaa dareemayo, soo sababtaasaa kugu bilaaba inay fahantid muhiim, isku day ku dhahay. Marka intaas meesha ugu gudbaa. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye xoogaa dulqaadka. Weliba alaabtan waxaa ku fiicnaa lahaa ani ahaan Klopp, Pep Guardiola, Luis Enrique, ciladan labaad lama kulmi lahayn oo macalin kasta United soo mara oo la kulma. Cilada waxaa waaye dulqaadka, waqti timina loo baahan yahay. Muuqaalaa jira nin Manchester United taageera luuq Facebook igu soo diray. Dadka Facebook naga daawanaa qaybta commentiga muuqaalkaas idin soo dhigi doonaa, inta mala soo saari kara, copyright uu leeyahay. So commentiga in soo dhiga. Klopp waaya markuu sanadkiisa ugu horreey imaaday aa su-aalo la weydiinaya, jawaabadiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu dhahay: "Niyo markaa imaanaysid macalinka waa markii macnaha kooxda ay imaanaysid, waxa dadka ay ka aaminsan yihiin muhiim ma aha. Maalinka aa kooxdaas ka tegaysid waxa dadka ay kaa aamini doonaana muhiim ah. Yacni maanta imaanaysa taariikh ma lihid, waxaas waxba ma ahan," u dhahay. "Biri laakiin markaa bixaysid dadka sidee ku arki doonaan, taasaa xoogga saaraysa," u dhahay. "Aniga hadda ma dhaha," u dhahay, Hadda koob idin qaadaa mana dhaha 20 sano halii sugo, laakiin waxaa ogow leeyahay 4 sano kadib inaa macnaha ugu yaraan koob meesha ku guuleysan doono. 4 sano kadibna Champions League qaaday Liverpool. Waa isla fahniyaa maleynaa. Soo dulqaada loo baahan yahay. Iraola la keenaa, 6 bilood haddii natiijo uu keeni waayo, sooyaa leedahay kan ibir waa ku sirinyaa leedahay. So Southgate wax yar inaad waqti la yar siiyaa laga yaabaa, waana sababta isla ugu yar roon maadaama Ingiriiskii waxa uu soo qabtay. Xavi sidoo kale Barcelona asoo iyadoo eber xaalad ku xun tahay La Liga lasoo yara qaaday. At least ayaga kuwan kale waa ka dulqaad badnaanayaan oo waqti ay ka yara helayaan isleeyahay labadan kale. Laakiin haddii natiijo horkay heli waayeen oo xaal ku xumaada, hala buriyaa leeyahay sanadka in la gaarsii waayo aa laga yaabaa. So waxyaalahaas markaa ka fiiriyey iyo nimankan oo xoogaa levelka sare soo qabtay, hadda Barcelona caawa markaa soo qabatay iyo Crystal Palace iyo meelaha markaa ka yimaatid, isku level ma aha. Levelka xoogaa waa kala weyn yahay. Xitaa Xavi inkastoo wax weyn hadda waa una tusin, haddana waxaa ka muuqatay shiidka inuu ciilaa nin haddii ciyaartooydii la rabo tuuliska hadduu yaro hela inuu wax qaban kara waa yaro muuqatay. Barcelona qaabka wax u diyaarinaya, weliba difaacashadiisa, difaaca systemka qaabka u diyaarinaya aad u fiicneed. Tikitaakada xoogaa baaska kooxda way lahayd b waa ku laabanaa waxyaalaha kale ka faa'iidi karta Manchester United waaye. Wuxuu ku laaban doonaa academy, ku laabanaa academy inuu ciyaartooy kasoo qaato isku daya. So dhinacaas markaa ka fiiriso positive waa macallimiin ka fiican suuqa waa laga helaa, laakiin hadda kuwaan la leeyahay ani ahaan fikir saasaa qabaa waay. Adiga qodobadaas aan kuu sheegay markaa ka fiirisid, sidee kultaa fikirkee? Ma kula qaldan, ma kula saxanya? Commentiga noo balane. Muuqaalkaas Kloppna waa idin soo dhigaa. Southgate naftiisa back three waaye, back three cilad kaloo Manchester United ah waaye oo haysata dhiiqo kale waaye. Haddana kuwan kale markii loo fiiriyey, kan naftiisa Crystal Palace back three kale waaye markii loo fiiriyey, Ingiriiskan levelka sare dee ninkan meelahaas xamaasadaas iyo waxyaalaha kulamadaas weyn usoo dulqaato usaa usoo taagnaa markaa u fiirisid experience uu leeyahay, ciyaartooyda waaweyn uu soo hogaamiyey, pressureka idaacadaha uu lasoo kulmay, still United asana kuwan kale waa dhaamaa waay. Adiga maxay kula tahay? Commentigu noola wadaag. Aad waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan, asla socon.